La yiraahdo KYC ama know your customer, macmiilkaaga aqoo. Qof aadan aqoonin hala macaamilin, qof aan la aqoon hala macaamilin, akoon ha u furin, telefon ha siinin, baasaboor ha siinin, shati ha siinin, ha u yeelin. Waxaasoo dhan adduunyadu ay ku dhaqanta aanan anagu ku dhaqmin Soomaali haddaan nahay.
Waa hagaag saaxiibayaal, halkani waa Red News. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya qofka Soomaaliga iyo muwaadinka Soomaaliga ah? Maxay tahay aragtida Puntland ay ku diidan tahay kaarka aqoonsiga Soomaaliya? Haddii ay tahay markii ugu horeysay, fadlan subscribe saaro channelka Red News, sidoo kalena kusoo biro ka mid noqo saaxiibada nagu qaaliga ah si aad u hesho warar iyo warbixinno aad u xiiso badan. Haddii aynu u gudagalno mawduuceena, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan bilowday inay bixiso kaarka aqoonsiga Soomaalinimo, ayadoo muhiimadiisa ku sheegtay faa'iidada uu u leeyahay amniga dalka, balse waxaa ka dhashay doodo iska soo horjeeda, kuwaasi oo salka ku haya cidda xaqa u leh inay qaadato kaarka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in qaadashada kaarkan oo keliya ay caddeyn karto muwaadinimada qofka Soomaaliga ah, laakiin waxaa jira siyaasiyiin fikirkaasi mid ka duwan qaba. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa qaba in loo baahan yahay in bulshadu ay ka doodaan sida cidda xaqa u yeelanaysa kaarka aqoonsiga. Juxa ayaa sheegay in qaadashada kaarkan ay ku lifaaqan tahay doodda yaa muwaadin Soomaali ah loo aqoonsanayaa. Juxa oo horey wasiir uga soo noqday xukuumadihii u dambeeyey ee Soomaaliya ayaa sheegay in marar kala duwan ee xukuumadihii uu ka tirsanaayay baarlamankuba ay isku dayeen inay sharci ku saabsan cidda muwaadin loo aqoonsan karo ay ka doodaan, balse dib loo dhigay marar kala duwan. Waxa uu sheegay in markii dambe ay doodu ka dhalatay hay'adaha dowladda dhexdooda kadib markii khilaaf uu ka dhashay jinsiyadda Cabdikariin Qalbi Dhagax oo loo dhiibay dowladda Itoobiya. Haddaba yaa muwaadin Soomaali noqonaya? Soomaaliya ma jiro sharci cusub oo qaas u ah muwaadinimada oo la ansixiyey, kaas oo kala qeexaya cidda dowladda Soomaaliya u aqoonsanayso inuu yahay Soomaali iyo in kale, balse waxaa jira sharci soo baxay sanadkii 1962-kii, kaas oo lagu magacaabo lambar 28 oo ay dejisay Jamhuuriyaddii Soomaaliya kadib xornimadii ay ka qaadatay gumaystaha. Sharcigaas oo ah kii ugu dambeeyey ee loo sameeyey kala caddaynta cidda qaadan karta jinsiyadda Soomaaliga ayaa qeexaya inuu farqi u dhexeeyo noqoshada muwaadin Soomaaliyeed iyo noqoshada qof isirkiisu uu yahay Soomaali. Qof kasta oo isirkiisa, dhaqankiisa iyo luqadiisu ay tahay Soomaali ayuu sharcigaani u aqoonsan yahay inuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cusmaan Jawaari oo ah guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa qaba in farqiga u dhexeeyo labada kelmadood ee ummadda Soomaaliyeed iyo shicbiga Soomaaliyeed oo ku xusan sharcigan. Dhanka kale, sharcigan ayaa faahfaahinaya sida qof aan Soomaaliya u dhalan uu u qaadan karo jinsiyadda Soomaaliya. Qof kasta oo aan isirkiisu ahayn Soomaali ayuu sharcigan ka dalbanayaa inuu deganaado gudaha dalka muddo 7 sano ah, sidoo kale uu noqdo canshuur bixiye aan dalka dembi ka gelin. Shuruuddaasi kadib ayaa loo baahan yahay in uu maro nidaam dhigaya inuu u tago garsooraha degmada uu ku nool yahay, inuu u hoggaansami doono dastuurka iyo shuruucda dalka, kadibna arji ay tahay qofkaasi inuu qorto, kaasoo uu saxiixi doono garsooruhu. Sidoo kale sharcigan ayaa dhigaya in qofkii isirkiisu yahay Soomaali balse aan haysan jinsiyadda Soomaaliya loo baahan yahay inuu dalka deganaado muddo 2 sano ah, balse shuruudaha inta kale ayuu kala siman yahay qofka aan isirkiisa Soomaaliga ahayn. Dhanka kale, sharcigani wuxuu sheegayaa in qof kasta oo isirka waalidkiisa yahay Soomaali ee aan haysan jinsiyadda Soomaaliyeed oo xaq u leeyahay inuu qaato jinsiyadda Soomaaliyeeda. Sharcigan ayaan ogoleen qaadashada labada jinsiyadood ee ay ogol yihiin wadamo badan oo caalamka ah iyo sidoo kale dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya.